War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha ururka shaqaalaha Ibraahim Aadan Owqoobay ayaa waxa uu ku yidhi: Murashax Cabdiraxmaan Ciro horta waxa uu doonayo iyo hankiisa madaxweynenimo 9 sannadood baan la doonayay, maantana rag kale ayaa la doonaya oo garabkiisa taagan, balse hankiisa madaxweynenimo rag badan oo kale oo deegaankiisa oo wakhtigiisa soo gaadhsiiyey ayaa maanta doonaya iyaguna. Rag badan oo xisbiga Wadani ku jira oo aanu asxaab nahay wax badan ayaanu ka sheekaysanay siyaasadda wakhtigan iyo xaaladda dalka. Anigu markaan haddaba maqlay hadaladii uu murashax Cabdiraxmaan Ciro uu khudbadeeyey dhallinyaradii, runtii waan ka naxay. Nin kasta oo caqli lihina wuxuu isweydiinayaa ciddii ku dhiirigelisa Ciro inuu hadalladaasi yidhaahdo, ayaa uu yidhi Ibraahim Aadan Owqoobay. Markaad hogaamiye tahay waxaa loo baahan yahay inaad ku xisaabtanto inaanad bulshada aad hogaaminayso xaraaradooda gaadhsiinin meel aanad xakamayn karaynin ama aanad awoodin inaad ka soo celiso taageerayaashaada hadhow. Haddaba mid ku farxay, mid kula soo taliyey, mid ku taageersan dhawaaqaasi Ciro, waxaan u sheegayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro jeexday khad cas oo aanay cidina ku khasbin, kaasoo ah: kow, dhallinyarada ugu baaqay inuu ku hogaamin doono dareenkooda uu heeganka geliyey ee dagaalka, haddii uu kaga dhabayn waayo isaga ayaa ay dilayaan. Laba, haddii dagaalka uu ugu baaqay dhallinyarada uu kaga dhabeeyana waa dhammaadkii iyo gebagabadii hankiisa siyaasadeed. Dalka Jamhuuriyadda Somalilandna weligii madaxweyne ka noqon maayo Cabdiraxmaan Ciro. Dhallinyarada Somaliland ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, buu yidhi Ibraahim Aadan Owqoobay, walaalayaal, kursiga kuma gaadhi karno dagaal, xoogna kuma qabsan karno xukunka dalka. 30 sannadood waxaynu kursiga ku gaadhi weynay waa hoggaan xumaan iyo talo xumaan ee ma aha tamar daraan. Reer Somaliland oo dhanna maanta waa ka raali inuu dalka madaxweyne ka noqdo qof ka soo jeeda deegaankeenna, qofkaasina kuu noqon doono Ilaahi baa og. Waxaase muhiima in lala yimaado talo iyo sidii ay dhankeenna uga suurtogeli lahayd. Qurbajoogta Somaliland waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaal, dagaal aydaan gelaynin oo aydaan ubadkiina u diraynin. Ha ku abaabulina dhallinyarada haddii ay dhab idinka tahay oo dagaalka aad rabtaan dhoofo oo idinku hogaamiya, laakiin idinka oo nabad haysta oo caruurtiinii mustaqbalkoodii haysta, $100 oo aad dirteen wallaahi inaanu inan yar oo agoonnimo lagu soo koriyey ku dhimaynin ee dadka ka daaya abaabulka aydaan waxba ku taraynin, ayaa uu yidhi Ibraahim Aadan Qoobay. Ugu dambeyntii, waxgaradka, culimada, salaadiinta, ganacsatada iyo aqoon-yahanka beelaha ka soo jeeda murashax Cabdiraxmaan Ciro, buu yidhi, waxaan ugu baaqayaa in aanay xaaladda maanta indhaha ka qarsan kana dhuuman ee ay kaalintooda ka qaataan sidii looga hortegi lahaa taariikh xumada soo socota. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexan Ibraahim Aadan Awqoobay, guddoomiyaha ururka shaqaalaha.